Horta sababta dagaalka uu ku bilowday waa mid maaragtay inta badan oo caalamka oo aad iyo aad ula socdo dhibaatada iyo Israa'iil ay ku haysan waxaa mantiqada Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka ay ku hayso.
Si fiican. Si fiican.
Waxa waa daandaansigaas oo Israa'iil waa mid muddo fog soo bilowday oo maaragtay dadka u kuurgala siyaasadda Israa'iil iyo midda Maraykanka waxa ay yidhaahdaan muxuu ahaa Israa'iil waa wiil yar oo dulliya oo maaragtay oo Maraykanka oo maaragtay oo koolkooliyay ama tiflul Ameriki almudallil ayaa la yidhaahdaa Israa'iil.
Si fiican.
Tiflul Ameriki almudallil waa wiilkii yaraayo oo maaragtay oo Maraykanka ah dulliga ahi waaye. Marka Israa'iil in badan ayay maaragtay dhibaataysay Iiraan oo ay ka mid tahay muxuu ahay xataa waxay dileen nimankooda saantiistayaasha ahaa intelligencekooda ama sirdoonkooda Musaadka ee inay wadanka gudihiisa ay ugu galeen ay kusoo dileen, saraakiil badanay ka laayeen.
Si fiican.
Ugu dambeyntana waxa ay muxuu ahay meelaha adduunyada aan mamnuuca ka ah in la weeraro oo maaragtay siyaasadda caalamiga ah oo dhan ay maaragtay ay la yaabtay caalamka oo la yaabay in safaaradihii ay maaragtay ay ku duqeeyaan muxuu ahay saraakiishii wadanka Iiraan muwaadiniintooda.
Sax.
Marka waa garab oo maaragtay dulmi oo muxuu ahay garab haysto Maraykanka uu garab taagan yahay waaye muxuu ahay Yahuudda.
Sax.
Waad arkaysaan sida ay maaragtay Security Councilka markii la fariisto mar kasta waxa waaye waxay isticmaalayaan Maraykan veto ayay isticmaalayaan. Ilaa 40,000 oo muxuu ahay oo dumar iyo caruur iyo dad rayadoo birmageytaha isugu jireen maalin kasta ay ku xasuuqayaan Gaza ku xasuuqayaan.
Si fiican.
Difaac Gaza oo dhan ayay muxuu ahay ay burburiyeen oo siday u galeen aad aragtay. Marka waxa waaye waxaas dulliga oo maaragtay oo caalamka dhibaatada ku haya waa Yahuudda yaa.
Waan gartay. Marka Doctor Macow, markaad fiiriso weerarkii xalay Iiraan ee ku qaaday, saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay Israa'iil siyaasaddii Bariga Dhexe? Muxuuse ka bedeli karaa dhigi kartaa dagaalka hadda Iiraan ay iclaamisay inay ku qaadayso danaha Israa'iil?
Hadalku ugu soo noqnoqonaya.
Waxaan ku dhahay dagaalka Iiraan ee xalay qaaday muxuu saameyn ah uu keenay?
Dagaalkaasi saameyn wuu leeyahay, sababtoo ah waxa waaye waa dagaal la sugayay inay Iiraan ay ka jawaabto. Isla markaasna waxa waaye Iiraan waxay isticmaashay drones ayay isticmaashay oo maaragtay oo isqarxiyo oo maaragtay kamakaasiga ayay isticmaaleen, ilaa muxuu ahay boqolaal noocaasa iyo gantaalo ayay isticmaaleen. Inta badan waxa waaye yoolbaarkooda way ku dhaceen meelihii ay ugu talagaleen. In ka midana muxuu ahay waa la qabtay, muxuu ahay waxay kaga hortageen difaacooda cirka ayay Yuhuudda kaga hortageen.
Si fiican.
Marka Israa'iil waxa waaye marka waxaasoo dhan way ka hortageen, waayo Israa'iil waxay haysataa Patriotka iyo muxuu ahay difaaca cirka oo muxuu ahay nooca muxuu ahay 5ta kilomitr marka yoolbaarka kugu soo socdo oo maaragta looga hortago, ama 75 kilomitr markuu soo gaaro. Iyo waxay haysataa Patriotkay haysataa iyo nooc kaleeto oo difaaca cirka oo la yidhaha H2 iyo H3 iyo H1 ayay haystaan, inkastoo aan la tijaabinin sida maaragtay khubarada ay leeyihiin H3-ga aan la istic. Marka waxaa waa inta badan Yuhuudda waxay leeyihiin waan qabana ayay leeyihiin maaragtay oo maxaa waxyaabihii ay maaragtay ay soo tuureen. Laakiinse kolleyba waxa waaye Yuhuudda ma harsan, mana hoyanin, mana hoyan doonto. Haddii dhinaca kaleeto laga fiiriyana, dhinaca siyaasadda, haddii aan tusaale aan usoo qaato agaasimihii hore oo Muusaadka Yossi Cohen la yiraahdo, waxa uu yidhi waxaan ku talinayaa in maaragtay aysan Israa'iil aysan ka jawaabin ama Yuhuudda aysan ka jawaabin, in maaragtay ay radul ficli ay sameeyaan oo ay dagaal ay qaadaan oo sawaariikh iyagana tuuraan oo intaasoo dal maaragtay la dulmarsiiyo oo dhibaato badan ayaa maaragtay in maaragtay dib loo dhigo. Sidoo kaleeto wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu leeyahay asagana in maaragtay caalamka maanta taageeraan ka haysanaa, waa inaan isxakamayno oo aan marnaba aan u jawaabin muxuu ahay Iiraan. Xaarisul thawrigani in maaragtay caalamka hadda waxay u arkeen inay yihiin argagixiso. Waa yaabaya argagixisaha marka haddaysan Yuhuudda argagixiso aysan ahayn.
Marka dulmigaas oo maaragtay oo dulliga oo Maraykanka oo koolkooliya ayaa maaragtay caalamka dhibaato ku hayo. Khatar badan ayuu caalamka hadda ku jiraa. Badda Cas waxa waaye way xiran tahay. Haddii oo Hormuuska uu xirmane, waxa waaye 45% shiidaalka adduunka waxa uu ka yimaadaa Khaliijka ayuu ka yimaadaa. Caalamka gaajo iyo waxaa bilaabanayso iyo dadka in ay waayaan energyga oo hoos oo u dhaco, dhibaato badan ay soo gaaraan populationka balaayiinta oo maaragtay East muxuu ahay Asia iyo Africa oo dhan muxuu ahay degan mogta.
Waan gartay, Cornele. Dhinaca kale markaan eegno wadamada Carabta, waxaa jiro wadamo Iiraan garab ay ka helayso oo durbaba hawadoodii xiray, waxaana kamid ah Ciraaq iyo Urdun oo kale. Markaad fiiriso dagaalka wejiga hadda uu leeyahay, ma noqon karaa mid u dhexeeya Iiraan iyo Israel oo keliya oo wadamada Carabtu ay la saftaan dhanka Israa'iil?
Waxa waaye Ciraaq iyo way u fureen hawadooda, way u fureen in maaragtay ay isticmaalaan Iiraan ay isticmaalaan. Urdunna sidoo kaleet way u fureen. Marka waxa waaye wadamada Carabta waxa waaye musiiba ku dhacday populationka oo maaragta haddii tirakoobka oo Israel waxa waaye waa 9,400,000 waay. 446 malyan waay Carabta keliya populationkeedu intaasuu la egyahay. Haddii ula ay qaataanay ku yaacaan Yuhuuddaasi, muxuu ahay dhibaatada ku haysa caalamka wax weyn ay ka bedeli karaan. Laakiinse waxa waaye waa dullinima meesha ka socota. Madaxdoodii oo dhanaa waxay noqdeen madax maaragtay aada u liidato, maaragtay corrupted oo maaragtay raggoodii iyo dadka halyeeyadooda hortooda lagu laayay, Khadaafi, ninka la yiraahdo muxuu ahay Saddam Xussein, Cumar Albashiir, waxaasoo dhan waxa waaye waa hagardaamo ee Yuhuudda ay muxuu ahay waddanka keliya oo haray oo maanta inay burburiso ay rabto waa Iiraan oo Maraykanka ay u adeegsato. Hase ahaatee Maraykanka waxaad u malaynaysaa arrintaa inuu ka gaabiyey oo uu maarata uu ka gaabsaday. Biden waxa uu yidhi Yuhuudda waa inay maaragtay waa inaad isxakamaysaan. Marka waan arki doonaa saacadaha soo socda, laakiin ilaa haddeertaan Israel ama Yuhuudda kamay umayan jawaabin muxuu ahay Iiraan. Weli hadalkii iyo ayaa socda. Midda kaleeto, guddoomiyaha baarlamaanka Yurub iyadana waxa ay tiri arrintan haddii ay sii socoto fowdo ayay noqonaysaa, caalamka oo dhanna khatar ayuu galaya, waayo waa meel aada xasaasi u ah oo nolosha muxuu ahay iyo horumarka adduunyada ka socota iyo nolosha bini aadmiga khatar ku noqonaysa haddii Hormuuska uu xirmo.
Ugu dambeyn, Cornel, adoo mahadsan, markaad fiiriso dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Iiraan kuma dhiiraneyn haddii aysan garab ka helin Ruushka, oo macnaha dhowr tiro dhowr jeer waxaa dhici jirtay in sidoo kale hanjabaad ee Iiraan u jeediso Israa'iil, balse waxaa leeyahay habeenkii xalay weerarka ee qaaday Iiraan ee Israa'iil ku qaaday waa mid ay garab gadaal uu ka taagan yahay Ruushka. Arrimahaasi sidee kula muuqdaa adiga Cornel ahaan markaad fiiriso aqoontaada u leedahay arrimahan?
Maya, caalamkoo dhan ayaa maaragtay garab taagan, sababtoo ah 135 dowladood oo United Nationka ayaa waxa ay yidhaahdeen xasuuqa ay Israa'iil ay ka wado Gaza ha joojiso, ha la joojiyo. Way diideen. Security Councilka 10 goor wuu fariistay, veto, veto, veto. Xasuuqina wuu socdaa, sida gaajo, cudur ayaa dadka maaragtay Falastiiniyiinta ay u dhammaanayaan. Marka waxa waaye taageero caalamiya haysataa Iiraan. Niman oo haddii safaaradaada lasoo weeraro oo muxuu ahay employeegaaga ama shaqaalahaada lagu dilo, macnaheeda waxa waaye dalkaaga ayaa lagu soo duulay. Marka duulaan oo dulmi ayay Yuhuudda ay wadaa. Marka caalamkao dhanaaba garab taagan, Ruushka keliya maaha.
Waa gartay. Ugu dambeyn, xaalku halkuu ku
Xataa dadka Maraykanka garab taagan. Dad ayaan dhaweyd Biden wuxuu cazumay muxuu ahay Ramadaankii inuu afar u sameeyey kal hore siday madaxweynayaasha hore samayn jireen, looma tagin. Waxa waa nin oo mutacalim ah oo maaragtay aqoon-yahane ayaa wuxuu yidhi intaadan nala hadlin inaan kula hadlaan rabaa dhibaatada ay maaragtay oo caalamul islaami uu ku hayo iyo Israel ku hayo. Khudbadaas markuu jiidiyey iriduu ka baxay, waa dadkoo dhan way ka tageen. Marka waxa waaye Bidenna haddeertaan waxa waaye doorashadani way ku socotaa, isla markaasna waa arrin maaragtay oo Maraykanka xataa shacbigiisa aad ayay maaragtay u kacsan yihiin xasuuqa ka socda meesha, dimuqraasiyadii human rightska la sheegayay wixii o dhan inay false yihiin, oo nimanka mudallilka oo dulliga oo Yuhuudda ay maaragtay dowladdii Maraykanka ay maaragtay ay gacanta ku hayaan ay shacabka Maraykanka ogaadeen.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cornel Macow oo ku sugan dalka Maraykanka oo si toosa qadkii ugu jira, ismarkaana ila falanqeynayay dagaalka dib uga qarxay Bariga Dhexe, gaar ahaan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, kadib markii Iiraan ay habeenkii xalay ay duqeysay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Xaaladda oo weli cakiran, wixii kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyadeen dambe. Aad u mahadsan yahay Cornelka, waan kaaga mahad celinaynaa sida waqtigaada aa noo siisay.
Asalaamu calaykum.